Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamada maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan u tartamidda xilka ku-xigeenka madaxweynaha ee maamulka Galmudug oo hadda dhismihiisa uu ka socdo magaalada Cadaado. Daahir Faarax, wariyaha Kalsan TV ee magaalada Cadaado, ayaa warkan magaaladaasi ka soo diray.
Munaasabad guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud Maxamed Xaashi Carabe uu ku soo bandhigayey musharaxnimadiisa ku aadan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo ururada kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqankii waxgaradka, waxaana ay sheegeen in Maxamed Xaashi uu yahay shakhsi u qalma xilka uu sharaxa yahay.
Maxamed Xaashi Carabey inuu u qalmo xilkaas ayaan dadka qabaan ka mid ahay, inuu kartideeda leeyahay, inuu dad ahaanteeda leeyahay, inuu naga istaahilo taladeenna iyo codkeenna inaan maaragtay ku bixinno, inaan garab istaagno, inaan taladeenna ku aaminno.
Walaalayaal, dadka meesha fadhiya ee u dhasha labada gobol Mudug iyo Galgaduud hadday abaal leeyihiin, Maxamed Xaashi Carabi abaalu ku leeyahay. Dhowr iyo toban sano ka soo shaqaynayay guddiga farsamada ku jiriyey. Anigu waxaan hubaa wuxuu ilmihiisu u qaban lahaa inuu qabto gobolka.
Inuu noqdo annagoo ku hadlayna afka odayaasha waa siinay, waanu u ogollahay, xilkeeduna wuxuu saaran yahay xildhibaanaduu saaran yahay.
Keentaya ka tag waxa la yidhaah waa lagu soo baaba'ay, colaada iyo dhibayna keeneen. Waxaan codsanayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug adeygii, hufnaantii shaqo, maamul wanaaggii, gudashadii uu xilkiisii si daacada soomaalinimaha u gutay.
Waxa weeye nin dhallinyaro ah oo han siyaasadeed oo fog leh, isagoo dhallinyaro ah wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya dhibkii ka jiray inuu maamuladii jiray maamul uu ka dhex sameeyo. Inaad doorataan oo codkiisa siisaan, codkiina aada siisaan. Annaga dantayadana way ku jirtaa, asagana amaal bay u tahay.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey musharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe.
Haddii maamulkayga aan hadda raadinayo madaxweyne ku-xigeenka lii doorto, waxaan ballan qaadayaa qofka madaxweynaha u noqday aniga inaan si fiican u wada shaqayn doono oo team work badan oo wada shaqayna aan meeshaas ka bilaabi doono, oo aysan imaan doonin khilaafka dowladda dhexe ka jiro ama meelaha kale oo Soomaalida ka jiro mar walba inaysan imaan doonin, oo wada shaqaynta aan si fiican uga shaqayn doono waa idiin ballan qaadi doonaa. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan ka qayb qaato ama wax ka qabanno ammaanka dalka, sida goobaha ay shabaabka haystaan in laga xoreeyo, deegaanada kale qabaa'ilada isku dilaan in ayagana wax laga qabto, in maaragtay ayagana wax laga qabto deegaanada maaragtay maamul la'aanta ammaan la'aanta ka jirto in si fiican wax looga qabto. Hawshaas aad iyo aad ayaa u shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan wax ka qaban doonaa oo kala shaqayn doonaa madaxweynaha noo imaan doona iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba xiriirka dowladda dhexe aan la leeyahay. Aniga xiriirka dowladda dhexe waa la leeyahay fiican, aad iyo aad u fiican. Waxaan xiriir la leeyahay dowladaha maaragtay caalamiga oo maaragtay ambaasabooradooda iyo aqoontooda wato. Waxaan wax ka qaadan doonaa oo dhab ah oo si dhab ah aan u danaynaya in wax laga qabto dib u heshiisiin laga dhex sameeyo dadka walaalaha oo ku nool deegaanada. Waxaa la socotaa in la barakacay, waxaa la socotaa maalin walba in la islaayo, waxaa la socotaa aana qabiil oo dhammaan inay jirto, waxaa la socotaa wiilka meesha ku dhashay in ma uu sugaayo qori iyo xabad inay disho. Arrintaa ayada ah inaan wax ka qabtana maaragtay oo qalin lagu bedelo qoriga dadkuna maanta qaataan ayaan ka shaqayn doonaa duuleeda.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.